Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Khamiis, 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2023 oo ku beegan 6-da bisha Rabiicil Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
Important. We need to solve that part, and we have a good negotiation. It's continue till now. We're gonna see where it will go. We hope that it will reach a place that it will ease the life of the Palestinians and get Israel back as a player in Middle East. Every day we get closer.
Maalin walba waxaynu ku dhowaanaynaa inaan xiriir la yeelanno Israa'iil. Sidaasi waxaa leh dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Tani ma waxay ka macno tahay in Sacuudigu uu ka tanaasulay qadiyaddii Falastiiniyiinta? Iiraan maxay ka tiri qorshahan Maraykanku dhabarka uu ka riixayo ee caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga? Maxamed bin Salmaan sidee buu u arkaa in Iiraan ay samaysato hubka nukliyeerka? Maxayse tahay danta Madaxweyne Joe Biden uu ka leeyahay xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga? Warbixin iyo falanqayn amuurtani ku aadan ayaynu ku falanqayn doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee Mawduuca Maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa wacad ku maray in haddii dib loo soo doorto uu Maraykanka ka mamnuuci doono inay yimaadaan dadka ka imaanaya qaar ka mid ah waddamada Muslimiinta. Wadahadallo ayaa u bilowday mas-uuliyiinta Azerbaijan iyo wakiillo ka socda dadka Armeniyiinta ee ku nool gobolka dagaal ujoogga ee Nagorno Karabakh. Wadahadalladan oo socda rasaas ayaa la maqlaya. Ukraine ayaa ku andacoonaysa in ay duqaymo ka geysatay saldhigga ciidamada badda Ruushka ay ku leeyihiin jasiiradda Krimeya. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa muuqaalkan. Waa madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo magaalada New York kula kulmaya wadaadda Yuhuuda, laakiin maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahinaynaa amuurtaas.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Nagorno Karabakh. Wadahadallo u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Azerbaijan iyo wakiillo ka socda dadka Armeniyiinta ee gobolka dagaal ujoogga ee Nagorno Karabakh ayaa maanta bilowday tallaabo lagu macneeyey mid taariikhi ah. Kulankan oo ka socda magaalada Yevlakh ee dalka Azerbaijan ayaa ku soo beegmaya kadib heshiis dhexdhexaadin ah oo Ruushku garwadeen uu ka ahaa, kaasi oo lagu soo afjaray howlgalkii militari ee Azerbaijan ee ka dhanka ahaa kooxda goonigosadka ee reer Armeniya. Wafdiga ka socda qowmiyadda Armeniya ee Karabakh ayaa gaaray magaalada Yevlakh si ay ula kulmaan saraakiisha reer Azerbaijan. Wakiilada Armeniyiinta waxaa weheliya ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka saraakiil ka socota, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Azerbaijan. Goonigosadka Armeniya ayaa qabsaday gobolka Karabakh ee caalamka uu u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan sanadkii 1994-tii. Sida uu dhigayo hindisaha heshiiskan, fallaagada goonigosadka ee Armeniya waxay aqbaleen inay hubka dhiibaan oo ay kala diraan maleeshiyaadkooda sharci darrada ah ee ku sugan gobolka Nagorno Karabakh. Dhinaca kalena, war ka soo baxay qowmiyadda Armeniyiinta ee ka soo jeeda gobolka Karabakh ayaa Azerbaijan ku eedeeyey inay jebisay xabad joojinta iyadoo ay socdaan wadahadallo nabadeed, laakiin xukuumadda Baku ayaa beenisay eedeymahan kuna tilmaamtay gebi ahaanba been abuur. Rasaas ayaa laga maqlayaa deegaanka Stepanakert oo ay ku badan yihiin xogaga goonigosadka ah, sida ay tabinayso wakaaladda wararka Armeniya ee Armenpress oo soo xiganaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolkaasi. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo u xusal duubaya in mar kale dib loo soo doorto ayaa hadal cusub oo ujeediyey waxa uu ku sheegay in uu kordhin doono xayiraadda dadka ka imaanaya dalalka Muslimiinta. Waxaa kale Trump uu ku goodiyey in ciidamada Maraykanka ee ku sugan dibadda waddanka Maraykanka dib loo soo celin doono si loo geeyo Xadka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka, loogana hortago qulqulka dadka muhaajiriinta ee Maraykanka soo gelaya. Trump oo taageerayaashiisa xalay kula hadlayey gobolka Iowa, halkaasi oo tartankii ugu horreeyey ee musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee doorashada November 2024 lagu qaban doono bisha January, in uu ballaarin doono xayiraadda sodcaalka dadka ka soo jeeda dhowr dal oo Muslimiin ah, tilaabadan oo horey uu u sameeyey Trump intii xukunka uu hayey 2017-kii ilaa iyo 2021-kii. Marinka layskaga gudba ee u dhexeeya Maraykanka iyo Kanadaha ayuu ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo maamulka Madaxweyne Joe Bidenna ku eedeeyey inuu ku fashilmay, waa sida hadalka u dhigaya, inuu ka hortago waxa ugu yeeray duulaan, iyadoo sida muuqatana Trump dhibaatadan dusha u saarayo maamulka hadda jira ee Madaxweyne Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kaasi oo mar kale u tartamaya doorashada, waxaana laga yaabaa inuu wajaho musharaxa ugu cadcad xisbiga Jamhuuriga, waa Donald Trump. Marka lay caleemo saaro, waxaan si degdeg ah u joojin doonaa siyaasad kasta oo xuduudaha furan ee maamulka Biden, ayuu yidhi Trump oo hadalkiisa intaasi ku daray: "Waxaan caddaynayaa in aan isticmaali doonno wax kasta iyo dhammaan agab kasta oo loo baahan yahay si aynu u joojinno duulaanka, oo ay ka mid tahay in aynu adeegsanno kumanayaalka kun ee askari ee haatan dibadda ku sugan." Ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya inay duqaymo u geysteen saldhigga ciidamada badda xalay saqdii dhexe weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee Saaki ee ku yaal gobolka Krimeya ee Ruushka uu haysto, halkaas oo ay ka geysteen khasaare aad u weyn, sida ay sheegayaan ilowareed ka tirsan sirdoonka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale sheeganaya in ay burburiyeen 19 dayuuradaha droniska oo laga leeyahay Ukraine, kuwaasi oo dul marayay Krimeya iyo Badda Madow. Mana jirto wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashooyinkan iska soo horjeeda ee ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee ku aadan weeraradii xalay dhacay. Ruushka iyo Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhiyey duqaymaha ay isweydaarsanayaan, waxaana lagu soo warramayaa in Ruushka uu aad u adeegsanayo gantaalaha nooca loo yaqaan hypersonic-ga iyo kuwa kale cruise-ka. Waxaa kaloo Ruushka uu adeegsanaya diyaaradaha droniska ee ismidaaminta ee Iiraan ay farsamayso ee Shahed 136. Waa hagaag, intaanan u gudbin xubinta mawduuca maanta, aynu eegno muuqaaladan. Waa magaalada New York. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Ibrahim Ra'iisi oo haatan ka qaybgelaya shirweynaha 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa kulan uu la yeeshay wadaaddo ka socda Yuhuudda, gaar ahaan kuwa ugu cadcad ee ka soo horjeeda nidaamka sahnuuniyadda ee Israa'iil iminka ka jira. Wadaaddadan Yuhuudda waxaa la sheegaa inta badan inay ka soo horjeedaan gumaadka iyo Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo, gaar ahaan nidaamka sahnuuniyadda ee Israa'iil iminka ka taliya. Ibraahim Ra'iisi oo si kooban ula hadlay wadaaddadan Yuhuudda ayaa waxa uu yidhi: "Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan kama soo horjeedo mana nabca dadka Yuhuudda ah, waynu taageernaa. Sidoo kale waxa keliya ee aan ka soo horjeednaa waxay tahay waa sahnuuniyadda. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro Yuhuudda iyo sahnuuniyadda," ayuu yidhi Ibraahim Ra'iisi. Wadahadalladan ayaa la sheegay in inta badan ay ku saabsanayeen isu soo dhowaansho laga sameeyo arrinkaasi, gaar ahaan in laga hor yimaado nidaamka sahnuuniyadda caalamiga ah oo ay inta badan ka soo horjeedaan wadaadada diinta Judaismka ama Yuhuudda. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta oo aynu ku faaqidi doonno: ma waxaa la joogaa xilligii Israa'iil iyo Sacuudiga xiriir uu dhex mari lahaa?
Important. We need to solve that part, and we have a good negotiation. It's continue till now. We're gonna see where it will go. We hope that it will reach a place that it will ease the life of the Palestinians and get Israel back as a player in Middle East. Every day we get closer.
Maalin walba waxaynu u dhowaanaa inaynu xiriir la yeelanno Israa'iil. Sidaasi waxaa leh Maxamed bin Salmaan, amiirka dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Tani ma waxay ka macno tahay in Sacuudigu uu ka tanaasulay qadiyaddii Falastiiniyiinta?
Iiraan sidee u aragtaa qorshaha Maraykanka dhabarka uu ka riixayo ee ku aadan xiriir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga? Maxamed bin Salmaan sidee buu u arkaa in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka? Maxayse tahay danta madaxweyne Joe Biden iyo Maraykanka ugu jirta caadiyiinta xiriir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga? Maxamed bin Salmaan oo haatan ku sugan dalka Maraykanka kana qaybgalaya shirweynaha 78aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waraysi dheer waxa uu siiyey telefishinka Fox News oo ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka una jeerjeerta dhanka midig. Waraysigan waxa uu kaga hadlayaa Maxamed bin Salmaan arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xiriir dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga. Muddooyinkii ugu dambeeyey, maamulka madaxweyne Joe Biden iyo maamulkii ka soo horreeyey ee Donald Trump waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii Israa'iil iyo Sacuudiga xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda uu u noqon lahaa mid caadiya. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo dhowr waddan oo Carab ah xiriir ay la samaysteen Israa'iil. Waddamadaasna waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo maamulkii Trump uu ka shaqeeyey xiriirkaasi. Sacuudigu arrinkaasi ma uu diidanayn mabdi'iyan, laakiin wuxuu qabay in la helo qadiyadda Falastiiniyiinta oo heer caalami ay noqoto, isla markaasna ay hesho Falastiin dowlad, taasi oo caasimadeeda ay noqon doonto bariga Qudus. Laakiin hadalladan iminka soo baxaya waxay u muuqdaan in Sacuudiga arrintaasi uu ka fogaanayo, gaar ahaan qadiyadda Falastiiniyiinta. Su'aal arrintaasi ku saabsan oo waraysiga lagu weydiiyey Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi: "Mar walba qadiyadda Falastiiniyiintu waa xagga hore." Waxaa moodaa hadalkaas in uusan ahayn mowqifkii hore ee Sacuudiga. Mowqifkii hore ee Sacuudiga muxuu ahaa? Wadahadalladu waxay ku xiran yihiin in la helo dowlad Falastiina oo madax bannaan. Laakiin hadda shuruudaha uu soo bandhigay Maxamed bin Salmaan maxay yihiin? Maxamed bin Salmaan wuxuu soo bandhigay laba shuruud. Qadiyadda Falastiiniinta inkastoo si guud uga hadlayo, laakiin haddana waraysigiisa waxa uu ku xusaya in loo baahan yahay damaanad qaad amni oo Sacuudiga u helo. Aan ku celiyo: damaanad qaad amni oo Sacuudiga u helo. Macnaheedu maxay tahay? Haddii Sacuudiga la isku dayo in lasoo weeraro, inuu Maraykanku difaaci karo. Yaa kale? Sidoo kale waxa uu ka hadlay in loo baahan yahay Sacuudigu inuu helo tamarta nuclearka. Ma ahan hubka nuclearka, waa tamarta nuclearka, nuclearka laga dhaliyo korontada. Arrinkaasi oo ah arrin weyn oo Sacuudigu aad u danaynayo. Inkastoo Maxamed bin Salmaan uusan si cad u sheegin xilliga dhow iyo qorshaha ku aadan xiriir dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil, haddana marka uu leeyahay maalin walba waxaan u sii dhowaanaynaa, maalin walba waxaan u sii dhowaanaynaa inaan xiriir la yeelano Israa'iil, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in wax badan ay socdaan, daaha gadaashiisana ay ka socdaan. Maxaa caddaynaya? Dhowaan dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, waxaa ka dhacay shirweyne caalami ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda dhaqanka iyo waxbarashada ee Qaramada Midoobay ee UNESCO. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socda Israa'iil. Horey waxaa u dhacday shir arrintani ku aadan oo lagu qaban lahaa waddanka Indonesiya. Dowladda Indonesiya inay diiday in shirkaasi ay yimaadaan wafdi ka socda Israa'iil. Sababtuna maxay tahay? Wafdiga Israa'iil waxay u baahan yihiin fiiso waddankaas inay ku soo galaan, in markay fadhiyaan shirka magacooda lagu qoro oo la suro wejiga hore ee wafdiga, bacdamaa wafdi kasta magaciisa lagu qoray waddankii uu ka socdo. Shirkaas waxaa la sheegay in la baajiyey, sababtuna ay tahay Indonesiya oo diiday Israa'iil kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgalaysa shirkaas. Laakiin dowladda Sacuudiga oo nidaamkeeda iyo qaanuunkeeda uu dhigayo inaysan jirin waxa la yidhahda Israa'iil gebi ahaanba, waxay u muuqataa in Israa'iil ay aqoonsanayso Sacuudiga kadib markii wafdi ka socda Israa'iil ay shirka soo fadhiisteen. Maxaa caddaynaya marka dhanka diblomaasiyadda inuu jiro isu soo dhowaansho? Baasaboorrada waddamada Carabta badankood, Soomaaliyana ay ka mid tahay, waa hore waxaa ku qornaan jirtay baasaboorkan laguma tegi karo Israa'iil iyo Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waa markii ay ka jirtay nidaamkii ama uu ka jiray nidaamkii gumaysiga ee midabta koorka ku salaysnaa, intii xukunka aanu qabsan ururka ENC oo aan ANC oo aan lasoo gebagabayn nidaamkii midabta koorka ahaa.
Si la mid ah Israa'iil si loo faquuqo, baasaboorka oo dalalka Carabta oo Soomaaliya ku jirtana xilligaas laguma tegi jirin, laakiin iminka ma jirta arrintaasi. Wafdiga Israa'iil dabcan waxay isticmaalayaan baasaboorradooda. Shirkii bay yimaadeen, sida halkan idinkaga muuqata shirkay fadhiyaan, waxa u saaran magacii calaamadii Israa'iil, sidaas ayay shirka uga soo qayb galeen. Tani ma waxay ka macno tahay marka in Sacuudigu uu aqoonsanayo Israa'iil, amaba horeyba u aqoonsaday, bacdamaha baasaboorka waddanka marka lagu soo geliyay ay ku soo gelayaan wafdigan baasaboor Israa'iiliya? U badi taas, mise waxay imaan kartaa sida Soomaalida oo kale, oo baasaboorrada Soomaalida ay isticmaasho ee dalalka dibadda inay isticmaalaan? U malay maayo wafdi heer sare ah oo ka socda Israa'iil inay isticmaalayaan baasaboor kale. Dabcan baasaboorkeeda isticmaalayaan. Maxamed bin Salmaan hadalkan cusub ee ka soo yeeray wuxuu u muuqdaa marka inuu khafiifinayo sharuudihii ku aadanaa in Israa'iil iyo Sacuudigu ay yeeshaan xiriir dhanka diblomaasiyadda ah. Maxaa kaloo isbedelay? Sacuudiga iyo Israa'iil ma leh xiriir dhanka duulimaadka diyuuradaha ah. Macnaha diyaarad intay ka tagto Talaabiib tegi kartaa Riyaad ama Jidda ma jirto, marka laga reebo diyaaradaha Israa'iil inay ka gudbi karaan hawada Sacuudiga oo markii hore ay mamnuuc ahayd. Taasna dhowaan ayaa isbeddel lagu sameeyey. Haddaba Falastiiniyiinta qadiyadoodii ma waxay u muuqataa mid uu ka tanaasulaya Sacuudiga? Arrintaas waxaa qaba Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ka hadlayey waraysigan lala yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo qorshaha Maraykanka uu wato ee ku aadan caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga, ayaa waxa uu yidhi in xiriir Israa'iil ay la yeelato Sacuudiga waxay ka macno tahay in dhabarka laga toogtay qadiyaddii Falastiiniyiinta. Waanu imaan doonaa danta Maraykanka uu ku leeyahay, gaar ahaan madaxweyne Joe Biden, in xiriir uu dhex maro Sacuudiga iyo Israa'iil, laakiin aan ku soconno hadalka madaxweynaha Iiraan. Ibraahim Ra'iisi wuxuu yidhi: bilowga xiriir u dhexeeya maamulka sahnuuniyadda iyo waddan kasta oo gobolka ka tirsan, haddii ay tahay ujeeddada lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka taliska sahnuuniyadda, xaqiiqdii sidaasi ma noqon doonto. Waxaan rumaysnahay in xiriirka ka dhexeeya dalalka gobolka, waxaan aaminsanahay in xiriirka dhex maraya dalalka gobolka iyo maamulka sahnuuniyadda inuu noqon doono mid dhabarka ka toogta shacabka Falastiiniyiinta iyo iska caabinta Falastiiniyiinta. Hadalkan muxuu u muuqan karaa? Waxaynu ognahay Sacuudiga iyo Iiraan dhowaan inuu dhex maray xiriir dhanka diblomaasiyadda, dib loo soo celiyey safaaradihii, la qorshaynayo in Boqor Salmaan uu ku tago booqasho dalka Iiraan ama in Ibraahim Ra'iisi sodcaal uu ku tago dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa socda dadaal nabadeed oo Sacuudigu uu doonayo inuu kula heshiiyo xoogaga Xuutiyiinta oo Iiraan ay baritaarto. Haddaba haddii ay noqoto Israa'iil iyo Sacuudiga inay isku soo dhowaadaan, xaggee buu ku dambayn doonaa xiriirkii Iiraan iyo Sacuudiga? Iiraan si cad bay u sheegtay, waxay tilmaamtay in haddii Sacuudigu xiriir ula yeeshay Israa'iil in meesha uu ka bixi doono xiriirka u dhexeeyey Sacuudiga iyo Iiraan. Waa hagaag, aan u laabanno Maxamed bin Salmaan waraysigiisa. Maxamed bin Salmaan waxaa la weydiiyey su'aal ku saabsanayd sidee u aragtaa Iiraan inay samaysato hubka nuclearka. Wuxuu yidhi haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka, innaguna waa inaan helnaa. Macnaha Sacuudigu waa inuu samaystaa hubka nuclearka haddiiba Iiraan ay haysato ama ay samaysato. Wuxuu yidhi gobolka waxaa ka jira tartan ku saabsan nuclearka, Israa'iil ayaa iminka qorshahaasi wada. Maxaa diidaya marka Sacuudiga inuu isna samaysto hubka nuclearka haddiiba Iiraan ay samaysato? Su'aasha ay isweydiinayaan dad badan laakiin waxay tahay, maxay tahay danta Maraykanka uu ka leeyahay xiriir dhex mara Israa'iil iyo Sacuudiga? Laba dhinac baan u dhigaynaa. Sacuudigu waa mid ka mid ah waddamada ugu waaweyn dunida Muslimka, mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunka. Haddii ay noqoto in Sacuudiga iyo Israa'iil xiriir u dhex maro, macnaha waxaa sii yaraanaysa khatarta amni ee Israa'iil ay dareemaysay. Go'doomintii ayaa meesha ka baxaysa. Israa'iil markaas waxay dareemaysaa waxa ay ku tilmaamaysay cadowgeedii ku hareereysana ee Carabta inay tartiib tartiib ula heshiinayso, isla markaasna meesha ay ka bixi doonto khatartii ay dareemaysay. Taa marka laga tago, Maraykanku aad buu u danaynayaa taas. Waa istiraatiijiyad dheer oo ku salaysan Israa'iil iyo koolkoolinta Maraykanka uu koolkooliyey. Laakiin waxaa jira arrin shakhsiya, dano shakhsiya. Oo maxay tahay arrintaasi? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden wuxuu doonayaa markii labaad In loo soo doorto. Donald Trump muxuu ku guuleystay? Wuxuu ku guuleystay Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil in xiriir dhex maro. Dalal kaloo Carbeed ayaa ka mid ah, Baxrayn ay ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu aad ugu guuleystay Suudaan inay xiriir la yeerato Israa'iil, dalalka Carabta inay yareeyaan nacaybkii iyo faquuqii iyo geesgelintii Israa'iil ay ku hayeen. Donald Trump arrinkaas wuxuu u sameynayey, marka laga reebo danta weyn ee Israa'iil ee Maraykanka, in isaga qudhiisa dib ugu soo laabto, laakiin wuu ku baxay oo ma soo laaban. Iminka Joe Biden wuxuu doonayaa November 2024 doorashada dhacaysa, haddii uu ku guulaysto ka hor, in xiriir uu dhex maro Israa'iil iyo Sacuudiga, inay ka macno tahay guushiisa doorashada, halkaasna uu ku guulaysan doono. Maxaa yeelay waxaynu ognahay dadka Israa'iiliyiinta ama dadka Yuhuudda asalkoodu yahay ee Maraykanka, siyaasiyiinta, ganacsada iyo dadka waaweyn ee saamaynta leh, inay arrintaasi u arkaan guul weyn, islamarkaasna ay u ololeyn doonaan in dib loo soo doorto madaxweyne Joe Biden, markaasna meesha laga saari karo Donald Trump. Arrinka ugu weyn marka waa arrintaas, waa dan shaqsi iyo dantii guud ee Maraykanka ee ku aadanayd badbaadada, taageerada, koolkoolinta iyo baritaarka Israa'iil arrintaas. Laakiin ma waxaa loo arkaa in tani ay noqonayso qadiyaddii Falastiiniinta oo meesha ka baxday? Ma sida Iiraan sheegaysa dhabarka laga toogtayba? Waa su'aalaha inta badan haatan la isweydiinayo. Waxaynu ku faaqidi doonaa barnaamijyadeena soo socda haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.